Xadiidkeena 28aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rajula, nin ayaa, qaala wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaahayow, awsinii, ii dardaaran, Rasuulka Ilaahayow, dardaaran isii." Qaala wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa taqdab, ha caroonin, ha xanaaqin." Faradada, wuu ku celceliyay Nabiga sala allahu calayhi wasalam, miraaran, dhowr jeer, wa huwa yaquulu, asigoo dhahayo: "Laa taqdab, ha caroonin oo ha xanaaqin." Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal kooban ayuu u sheegay, laakiin micno weyn ku fadhiyo oo muhiimad weyn ku fadhiyo. Qofkan markuu weydiiyey Nabiga sala allahu calayhi wasalam, uu kii: "Rasuulka Ilaahay ow, ii dardaaran." Wuxuu ku yiri Nabiga sala allahu alay wasalam: "Ha caroonin, isceli, isqabo. Markii wax lagaa sameeyo, markii khalad lagaa galo, marka aad aragto wax aad neceb tahay, markii lagu caayo, lagu aflagaadiyo, sharaftaa loo dhaco, isceli, noqo qof yacni isceliya." Laa taqdab macnaheed ma ahan ha caroonin. Qofku wuu caroonayaa, qofku wuu xanaaqaya, isma celin karo, waayo xanaaqa adiga iskuma keenaysid, wax aad dalbanayso aad abuureysa ma ahan, asigaa yacni automatic asigaa ku qabanayo. Qofku markuu wax laga sameeyo ama wax uu dhibsanayo, wuu xanaaqaya, wuu caroonaya. Laakiin Nabigu wuxuu ula jeedaa markaad carootid, aad xanaaqdid, isdeji, isqabo, isceli, oo caradaada waxyaalaha ka dhalanaya ha fulinin. Isqabo, noqo qof dulqaad badan, isceliya, isqabto noqo wey. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo dad isqabto oo isceliya, markay xanaaqaan dadka cafiyo, u dulqaato, u sabro, u kaadiyo, waayo dulqaadka iyo sabirka mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiime aad ku leedahay.